Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale janalkeenna qisooyinka. Waa janalka aad kala socotaan qisooyinka cajaa'ibka ah ee aanu idinkaga soo gudbinno halkan. Haddaba toddobaad walba waxaanu halkan idinkaga soo gudbinnaa qiso aanu isleenahay aad ayaa dadku uga heli doonaan, wax badan bay ka ogaan doonaan. Haddaba sida caadada ah qisooyinkeenna waxa aynu ka soo qaadanaa qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Aad ayuu qisooyinka runtii uga shaqeeyaa oo usoo qoraa, xaqaa'iqdooda iyo waxoodana wuu ku saleeyaa. Sidaa darteed ayaynu annaguna uga soo qaadanaa qisooyinka aanu isleenahay dadkiina wax badan bay ka fahmi doonaan oo ay ka qaadan doonaan. Haddaba qisadan toddobaadkan waxay ku saabsan tahay ninkii harqaanlaha ahaa ama dawaarlaha ahaa ee ay u timid gabadhii jinka ahayd ee caruusadda ahayd, wixii kala qabsaday iyo wixii ka dhacay halka Morocco, magaalo ku taalla dhanka waqooyi galbeed ee la yidhaahdo Danja. Waa magaalo Baxrul Abyadka saaran ama badda Mediterraneanka la yidhaahdo saaran ayay ku taallaa. Danja ayaa la yidhahdaa. Wakhtiga ay qisadu dhacayso waa bilowgii 90-meeyadii. Magaalada dad ilbaxa ayaa ku nool. Dharka hablaha ay xirtaan iyo raggaba iyaga ayaa tosha inta badan. Dharka originaalka ee tolan ee la keeno magaalada wuu yaryahay. Oday marka waxaa jooga la yidhahdo Macalim Xasan. Macalim Xasan waa nin da' ah, 70 sano ku dhowaad ayuu jiraa. Cimrigiisa muddo ku dhow 35 sano ilaa 40 sano waxa uu ka shaqaynayay uu lahaa meel dawaarla ah ama harqaan ah oo dharka lagu tolo, haddii ay tahay dharka dumarka iyo dharka ragga labadaba. Aad ayuu farsamadaa u garanayaa. Waa nin aad arrinkaa ugu takhasusay. Subaxii ayuu soo galaa shaqada sida caadadiisa ahayd, wuu shaqeeyaa ilaa duhurkii. Duhurkii markii la gaaro salaaduu aadaa, qaduu aadaa, galabkiiu haddana soo laabtaa casirkii kadib, ilaa habeenkii 10-ka ilaa 11-ka ayuu mararka qaar gaaraa. Wuxuuna ku dhex yaalaa meel suuq ah oo aad dadku ay uga adeegtaan, dad badan oo wax ka iibsadana wuu leeyahay. Magaaladana aad ayaa looga yaqaanaa Macalim Xasan. Macalim Xasan wuxuu la kulmay arrin aad cajiib u ah. Habeen isagoo isu diyaariyey inuu xero, xoogaa yaruu shaqada ku yara daahay, dukaamadii isaga ku dheganaa waa la xiray, isaguna markaa inuu xero ayuu isu diyaariyey, alaabihiisi wixiisi dhan ayuu meel dhigtay. Isagoo doonaya inuu soo baxo kadibna iridkii xirto ayaa waxaa u soo gashay gabar dhar madmadoow wadata, caadi hablaha caadiga ee meesha degan labiskooda caadiga wadataa. Waxay gacanta ku sidaa maro ayay gacanta ku sidaa. Markaase waxay ku tiri, "Macalim Xasan, waxaan doonayaa inaad maradan iiga samaysid fustaanka ama cambuur aan arooskayga ku sameeyo. Arooskayga waxaa ka dhiman dhowr maalmood, marka meel dheeraan kaaga imid, waxaan ogahay farsamadaadu inay aada u sarayso. Waxaan doonayaa arrin la yaab leh oo dadku aysan arag, farsamo cajiib ah inaad bahalkan iigu samaysid." Wuxuu yidhi, "Soo dhowow gabadhaydii, wakhti dambe ayaa la joogaa, waa 11-kii habeennimo, haddaan shaqadii ku daahay, saan usoo galay galabta, waa daalanahay, ee waxaa samaysaa berito iskuhanakeen." Mayii tiri, "Ma dhaqaaqi kartid." Wuu yaabay.
Waxay tiri, waa inaad icabirtaa, maradaana aada iiga samaysaa fustaanka, 3 maalmood kadibna waan kuu soo laabanaya. Gabadha qaabkay u hadlayso iyo adeegeeda iyo wejigeeda oo maaragtay qof aan la fiirin karin oo macnaha caraysan oo kale iyo ninkan odayga lafihiisa u baqay. Waayahay buu yidhi. Maradii soo qabtay. Marada maba u ekaba maradan caadiga ah, koray mara ka tahay, laakiin waxa ay ka samaysan tahay odagan 40 sano maro tolayay ayaa yaabay. Wuxuu yidhi, marada aan cambuurka kaaga tolaya matanaa? Markaasay tiri, haa. Wuu yaabay. Maradan maxaa laga sameeyu yidhi, weligay ma arkin, 40 sano ku dhowaad ayaan mara iyo toliin iyo ka shaqaynayaa, laakiin maradan mara aan arkay ma ah. Waxba kaagama jira, tiri, adiga iyo cabir, cambuurkaas ii sameey. Waayahay, cabirkii ayuu sameeyey, garbiyuu ka cabiray, de waa lis cabiraa. Cabirkeedu wuxuu sameeyey nidaamka ay u rabto iyo wixii u sheegtay. Dhirirka inuu cabiruu damco, joogsee tiri, hoos lugahayga iyo afaarahaas ma geli kartid. Waa shakiyey marka odaga. Haye, maxaa dhacay? Iska daaya, tiri, cambuurka inta qiyaas, 40 sanaad joogtay, dhirirkayga waa kaas. Markii hore ay soo gelaysay odagu waaba iska mashquulsanaa, si fiican uma fiirinine. Markii ay baxaysay ayuu wuxuu arkay socod ka duwan socodka caadiga, qof hawada wadda oo kale dhahay oo kale. Wuu yaabay, war wuxuu maxay ahaayeen caawi soo galay? Isagoo yaaban ayuu soo baxay bannaankii, dhinacaanuu fiiriyay, dhinacaan wax socdaba male, meeshuna luuq ama mid dariiq laga baxo ma dhowa. Qofkii albaabka ka baxay inta uu soo baxayay meeluu ka leexdo soo ma leh, ma laha. Odagii isagoo argagaxsanoo yaabanoo caawa waxa meesha ku soo galay maxay ahaayeen ku haya ayuu albaabkii xirtay. Wuu iska soo baxay, gurigiisa meesha kama foga, gurigiisu iska aaday. Habeenkii odaga hurdo waa ka soo dhici weysay. Wuxuu maxay ahaayeen? Say u soconaysay maxay ahayd? Indhaheeda markay kusoo fiirinaysay maxay ahaayeen? Waxa odaygii wixii oo dhan ku sasay, cidna waxba u sheegi maayo. Xaaskiisii yaa la joogta, carruurtiisii waa waweynaadeen, qaaraa la degan guriga. Odaygii subaxii iska yimid meesha. Subaxii marka wuxuu shitaa qur-aanuu shitaa, rikoora u yaalla meesha, cajalad qur-aan uu geliyaa. Subaxii markuu yimaado qur-aankiisaasu shitaa. Soomaaliyaba waa jirtay, dhankan Xamar iyo koonfurta iyo dadka ku nool oo yaqaanaan, markii qofka uu subaxii dukaanka ama meheradda ama waxay doonta ahaatee ganacsiga uu yimaado, loobaanaa lagu shidaa ama foox qur-aanaa la shidaa, saasay ahaan jirtay. Marka iska dhaqanku waa iska daba dhow yahay sideedaba, Carabta iyo Soomaalida iyo dadkan iska agdhow yahay. Ninkaan markaa fooxiisuu shitay, qur-aankii shidow baagay, cajaladiibaba shaqaynaysaba. Yab, rikoorkiisa weligiis ma hallaabin, waa shidayaa, wax shaqaynaa male. Rikoorkii oo ku wareeray, cajaladii waa shidmi weyse. Wuu yaabay, fiiladiiyuu fiiriyaa, dabkii wuu joogaa, wax kaalaysan male. Xalay isagoo shalay shaqaynayaa ugu wara dambaysay, yaa soo galay meeshii? Yaa kharibay? Ma jirto, waxbaa meeshii ma shidmayaan. Waraa bas iska daayo, shaqadaada iska bilaabo. Markuu shaqadii soo aaday, makiinadii ma shaqaynaysaba, dawaarkii baashii wax lagu tolaayey ma shaqaynayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Odaga wuu yaabay, war waxaani maxay ahaayeen? Yaa saakii meesha soo galay? Maruu wuxuu is yidhi, nio meesha ma la jabsaday? Lacaga meel ugu jirjireen. Wuxuu fiiri, wuxuu waa caadi. Dukaankuu baaray, wax ka maqan male, kollay dad ma soo gelin, yaa waxaan qaribay? Odagii dhabarnadu iska qabsaday, kursi meesha uu iska fariistay.
Wuxuu waxa war maanta waxa igu dhacay maxay yihiin uu leeyahy. Dadaa u imaanaya, waxay leeyahay alxaaja, wuxuu leeyahay maanta makiinada iga hadlaysane, bal aan toosiyo markaan kashawitooyin alaab meel yaa makiinadii oo furfuray. Ninka dee waa macallin 40 sano baash ku shaqeeya. Waa furay, waa furay, wax qalada oo uu ku arkay male. Wuu xerxeray. Ninuu la hadlay, wuxuu yidhi, nin iigu yeer hebel. Waa nin baasha marka ay aada u yaqaana oo sameeyo dawaar kale meesha ku leh. Ninkiyaa u yimid, baashii isla furfuray labadoodii. Waa la wax makiina, saddex makiinadood u taalo meesha. Makiinadii weyneed uu ku shaqaynayay hadday cilada tahay, kuwii kale bal fiirius yidhi. Kuwii kale waa la mid, wax shaqadhaqaaqayo shaqaynayo oo male. Odaygii wuxuu yiri, yaagu galay islaan xalay timidna 3 beri gudahood haddaad baalkayga ku diyaarin weysa iska jiri tiri. Odaygii waaba walwalay, wuu yaabay. Wuxuu siri, wariba shaqadan aan dhexda ka gashay maxay ahayd? Wuu yaabay odaygii. Bes maradii naagtuu soo qabtay, fiiris ugu dhaqaaqay. War maradanu maxay ahayd? Maradiisuu u fiirfiirinaa, meeshuu iska saaray makiinadii hallaysneed agteeda, isaguna meel meeshaas iska fariistay. Uu yaaban yahay halkaas. Islaan marka waxaa jirtaa qaxwada iyo waxan wareejisa oo subaxii dadka dukaamada leh wax u geegeysa oo laga iibsado. Islaantiyaa qaxwo u keentay, qaxwadii uu qaatay, iska cabay, meeshuu iska fariistay. Uu yaaban yahay. Wax yar kadib makiinadii way shanqaraysaa. Wuu fiiriyey, maradii yaba tulaysaa keligeed. Jig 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 jig. Wuu yaabay. War makiinadii hadda aan ku shaqayn waayey oo keligeed shaqaynaysa oo maradii tolaysa maxay ahayd? Odagii indhaha ka soo haray. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim uu ku jiraa. Jag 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 jag, sida ay u tolayso wuu indhahu ku hayaa, waxa tolayana ma arkayo. Maradii keligeeda istolaysa, makiinadii way shaqaynaysaa. Jig jag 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 jag, sida loo jarayo, maqas keligiisa xagga ka soo cararaya. Jag jag jag. Anigu haddaanahay albaabkaa ka bixdaa, waa carari laha. Odag laakiin waa geesi, odayga caadi ba. Odayga indhaha ka soo haraaliya, saasuu fiirinayaa. Cambuurkiya waxaa laga soo saaray hal khatar ah, dhulkaa lagu tuuray. Shanqartii waa joogsatay. Odayga isagoo yaaban cambuurkii soo qabtay, uu fiiriyey. Wax bini aadan toli karo, odayga farsamadiisu da yaqaanaa. Waxaa kan macallinoo ku yahay waxa xadka baxa ah ee la sameeyo, qofka hawsha yaqaana markiiba wuu garanaya waxaan inay waxaan caadi ahaan yihiin. Cambuurkii oo laalaabay, sidii ayada ay u tilmaantay oo kalea loo sameeyey, bacuu ku riday. Markuu cambuurka bacda ku riday ayuu is yiri, makiinadii bal u ima weeshid. Makiinadii markuu saamsan way shaqaynaysaa. Rikoorkii ku booday, wuu shiday, wuu daarmayaa. Qur-aankii shidbay, qur-aankii iska shitay, shaqooyinkii kale u yaallo iska waday. Maalinkii koowaad waa shaqeeyey, habeenkii kale ma hurdayo. Odagu waa yaabaya waxa meesha ka dhaca, cidna uma sheegayo. Wuxuu is leeyahay, xaaskaaga iyo carruurtaada haddaad la wadaagtid amay walwalaan, walwalku keliga ha kugu koobnaado isin. Odayga wuxuu yiri, ka walwalka keliga ha kugu koobnaado. Wuxuu sugayaa marka gabadhii dharka madmadoobeed wadatay inay timaaduu sugaya. Waktigiyaa la gaaray. Habeenkii waktigii oo kale ka hor, 9:30 meelahaas ayay soo istaagtay. Waa habeenkii ay ballameen inay wax diyaar yihiin. Markaasi wuxuu jira, Macalin Xasan, haye, diyaar miyaa cambuurkaygii? Markaasuu isagoo welwelsan, aniga saan ma kuu darin iyo amaa lagu yaraadaa us yiri. Markaasuu yiri, bacdi inta ka soo saaro, ma ku anfacayaa? Bal fiiri. Saasay inta u qabatay ee asagii fiirisay, wuu naxsan yahay. Wuxuu is leeyahay, goormaa dagaalku bilaaban doonaa? Waxaan bini aadan inaysan wuu gartay oo waxa caqligiisu wax ka weyn inay meesha ku jiraan wuu fahamsan yahay.
Waa taagan yahay odagu, oday caadiya maa. Markaasay waxay tiri, "Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay," saddex jeer. Haye, sida aad iigu toshay waa la yaabay, sidii aan rabay waaye. Arooskayga wuxuu dhacayaa 3 habeen kadib, waa kaas. Alaabtii fiirisay, cambuurkii hadba dhan u rogtay, dhanay u rogtay, dhanay u rogtay, dhanay u rogtay, way laalaabatay, gacantay ku qabsatay, jeebkay gacanta gelisay, waxay soo saartay lacag uusan weligii arkin noloshiisa. Hal maalin wax la shaqeeyo iyo hal cambuur wax lagu tolo ma ahane, inta uu joogay harqaankaas ama maaragtay dawaarkaas uu ka shaqaynayay weligiis ma arkin. Miiskay u dhoobtay. Wuxuu yidhi, "Aniga hal cambuur aan sameeyuu dhahay, waxaan maxay yihiin?" Markaasi waxay tiri, "Qaado, waa mahadsan tahay, arooskaygana waa ku casuumantaa," layidhi. Taasaa ugu darneed odaga, lacagta waxaa ugu darneed arooskana xaggee waayuu yidhi, anaa ku qaada ayaa layidhi. Aniga adigana waxaana dhex maray qof bini aadan ah ugama sheekayn kartid. Oo maxaa dhacay? Waxay tidhi, "Dhegaysu, aniga waxaan ka imid alcaalamuljin, wax la yidhaahdo caalamuljin ayaan ka imid, adigana insi baa tahay, laakiin shaqadaasaana dhex martay. Qof bini aadana ha kala hadlin, ha u sheegin, lacagtaada meel ku xarayso. Haddii aad qof la hadasho waxbaa kaa hallaabayo, ogow." Wayna baxday. Odaygii fadhigii indhaha ka soo haray, lacagtii u fiiriyaa, albaabkii u fiiriyaa, islaantii waa baxday. Marka wuxuu yidhi, marka ay soo gasho sida kabriid oo kale oo la shiday oo la damiyey oo kale, ur noocaasa ayaa meeshii ka dareemaa, uu yidhi. Macnaha kabriidka marka la shido ama taraqa saas loo shido, markii la damiyo qaaciisa ur gooniyuu sameeyaa, urkaasoo kalaan dareemaa, uu yidhi. Labadii habeenee ii timidba meesha dukaanka dhan urkaasaa qabsanaya. Waxaan leeyahay, yaa shiday waxa kan? Iyadaa sidaas sidaas waayaba. Okay, odaygii lacagtiisii wixiisuu isku soo qabeeyey, wax la qaadi kara ma aha. Ma qaar wuxuu ku duubay marooyin uu soo qaatay, gurigiisuu yimid. Waana faraxsan yahay oo lacag waali ah waa wataa, waana walwalsan yahoo ha sheeginaa layidhi. Ninkan alaabtii uu soo qaaday, guriga markuu soo galo, komadiinkuu saartay cagtii oo wax ku duuban yihiin, maruu ku duubay, komadiinkay saaranta, waa rasaysanta dee, waa wax lacag ciiddaasa waaye. Ninkan marka xaaskiisa u timid isagoo wixii saas u fiirinaya. Markaasay tiri, "Maxaa ku jira halkan?" Ninkan wixii ha sheeginaa la yidhi, bog wuu aamus. Wuxuu tiri, "Maxaa iga qarinaysaa? Ii sheeg. Maanta waxbaa kaa qaldan, Macallin Xasanow. Dhaqan aanan kuga aqoon jirin ayaad maanta samaynaysaa, waxbaad iga qarinaysaa. Aniga adigana intaasoo sanaan isla noolayn, dad waaweynaan noqonnay, maxaad iga qarinaysaa? Maxaa maanta ku helay?" Ninkii marka naagtiisi dee naagay isla soo jabeen waayo oo muddo badan ay isla noolaayeen, isla duqoobeen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhegaysu, lacag baa halkan iigu jirta, naag aanan garanayn waxay tahayna waa i siisay. Hal cambuuraan u sameeyey, waxaasoo lacaga igu siisay. Oo ma lacag miyaa loorkan aad waddo oo alaabtu ka buuxdo, maaragtay, baradan saas u weyn, ma lacagaa ka buuxdaa?" Naagtii lacagtii ku oroday, bal aan aragnay tiri. Saa markii loo furay, meesha lacagi kuma jirtaba, warqada cadcadaa ku jira. Markaase waxay tiri, "Animaa igu ciyaaray, Macalin Xasano, lacagaan wadaa leedahay." Odaygii saas u fiiriyey, waaba way isbedeleenba, waxay noqdeen warqada cadcaday noqdeen.
Odaygii wuxuu ku waashay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War waxaan maxay ahay? War maanta lacagta ay siisay masaana isku beddeshay? Aniga waxay igu tiri ha sheegin waxna dhex maray. Aniga sheegiddii aan sheegay miyaa? Odaygii marka waxay tiri islaantu ma waashi. Macalin Xasanow isdeji, Macalin Xasanow isdeji, sidee wax u jiraan? Cooda bilayso, ma waalatay? Wiilkeedii oo guriga jooga oo islaan kule iyo carruur iyo u yeertay, waxay tiri aabbihiin kaalay ark. Dhulkuu inta soo dhigay uu marba saas u firdhinayaa warqadihii. Allah, maxay lacag iigu sheegtay? Alla, lacagay ahayd markaan soo qaadayay, goormee isbedeshay? Odaygii waa wareeray. Wiilkii iyo maamadii way yaaban yihiin. Wiilkii wuxuu leeyahay aabbow isdeji, lacag maaha, waa warqado. Wallaahi bilaahi tallaahi wiilkaygiiow, been ma kuu sheegayay, markaan soo qaadayay lacagay ahayd. Odayga habeenkii dee iska wareersanaa, wiilkii qur-aan ku akhriyay aabihiis, odayaal oo dariskaa loo soo yeeray, qur-aan lagu akhriyay, odaygu iska seexday. Maalinka ku xiga ma furin meeshii, guriguu iska joogay. Maalinta kale soo baxay. Maalinta kale markuu soo baxay, maalintaa uu soo baxayo habeenkeedu waa habeenka casuumaadda waaye. Waa casuuman yahay habeenkii. Meeshuu yimid, meeshuu furay, wax walba waa caadi, qur-aankii shitay, maaragtay makiinadii waa shaqaynaysaa, shaqooyin badanoo u yaalay maalin uu ka maqnaa ayuu dhammaystir is yiri. Odayga wax badan markuu soo qaqabtay uu iska soo xiray meeshii, waxba uma imaanin, guriguu iska yimid, wuu seexday. Markuu seexday odaga ayaa wuxuu dhex galay riyo oo run camal ahu dhex galay. Ninkii waa la soo dafay, meel aroos ka socdo uusan garanayn waxa jooga iyo dadka qaar bini aadamba ma u eka, wax nooc kala ah ayaa la dhex keenay oo alalahaas ka dhacay a socota. Odagii marka waana jiifaa waana soo jeedaa. Meeshii alalaaskiisu u joogay baa waxaa soo martay islaan, gabadhii uu dharka u tolay oo cambuurkii wadata ayaa meesha socota. Aroosaa la leeyahay, meesha arooskii meesha fiirsi. Markay saas u agmaraysay waxay tiri waa mahadsan tahay Macalin Xasan, arooskaygii caawa waa kan, waa kugu casuumay, ka qaybgal wacan. Marka wax yar kadibna waan kugu celin doonaa gurigaaga. Odaygii asagoo wareersan oo shoogsan ayuu mar dambe indhaha kala qaaday. Markuu indhaha kala qaaday wuxuu soo kacay islaantiisiiyo hurdaysa, isagii sariirtiisii saaran. Wuu yaabay, wuu wareeray. Wuxuu yidhi meesha aan joogay run camalay ahayde, gurigaygaa laygu soo celiyay haddana. Odaygii marka qur-aan akhrisuu bilaabay, soo weysaystay, salaad uu istaagay, salaatuleyl. Ilaahayo wuxuu yidhi waxa kan imtixaankaa uu qoorta ii galay ilaahow iga saar, waxba maxay ahaayeen, war xaggee iiga yimaade, maxaan aniga ka raba iga rabtaa gabadhaas, ilaahow iga fuji. Bas xoogaa niyaddii aa u degtay, qur-aankii wixii markuu akhristay shaqadiisuu iska bilaabay isagoo yaaban. Dhowr habeen markay kasoo wareegatay, 10kii oo kale, isagoo xerir rabaa ayaa waxaa u soo uray kibriidkii. Kibriidkaas hadduu soo uro, wuxuu yidhi caawo caawo waa laysa soo garo, yidhi meelaanay ka dhowdahay baasha. Wax yar kadib dalaq ay soo tiray. Odaygi waa dhaqaaqi waaye, lugihiiyaa barafi noqduu yidhi, wuxuu waxaa yihiin aan garan waaye. Markaase waxay ugu tiri yidhi waa mahadsan tahay, arooskayga waa kasoo qayb gashay, si fiican baad maaragtay cambuurka iigu samaysay, waa kaas, marka waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi marka dhegeyso, aniga cambuurkaan ma samaynin yidhi, Yaa sameeyey dhahda? Ma aqaanu yidhi aniga. Subaxi markaan imid, baashaan makiinadda keligeedoo jarararaqabababababa ku haysa arkay. Ani waa ii shaqey weysu yidhi. Ee aniga ha ii mahad celinina, hal midaan kaa codsanaa: maadaama aad caalam kale ka tirsan tahay, faraha iga qaad. Nin odayo maskiin oo iska shaqaystaanahay, waxba kaama hadlayn, dhibaata kuuma geysan. Hadda cambuurkaaga soo ma haysatid? Ciddii kuu toshoba si fiican soo laguguma tolin? Markaasay waxay tiri, isug, waa soo noqonayaa. Markaasuu yidhi, xaggee ka soo noqonaysaa? Spain. Daqiiqad yar isug. Laa xawla, odaga markaasuu dhaxay, Spain ah intee la joogaa? Waxaa la joogaa shimaal qarb Morocco, waqooyiga galbeed Morocco la joogaa. Spainna waa hagee? Odayga meesha ku dhegay. Naagtii waa carartay, waa baxday. Wax yar kadib, 10 daqiiqa waxaan dhamay, waa soo laabatay. Waxay tiri, waa mahadsan tahay, waxaa ii sameeyey, tiri, wiil aan qaraabo nahay ayaa ii sameeyey, wuxuuna ku sameeyey makiinadaada. Makiinad isaga ma haysanin. Haye, wiilka muxuu ahaa? Wiilka dee waa anigaa qaraabanahay, tiri. Qaraaba dee jinni kala waaye. Markaas odagay sii dhacay. Markaasuu yiri, makiinadeeda jiniyaa ka adeegta miya? Jiniyaa ka adeegta? Laa xawla walaa quwata. Hadda marka maxaa igu timid? Marka waxay tiri, abaalmarintii aan kuu soo qaaday waa ku siinay, tiri. Adiga inaad tushaa moodahay, laakiin maadaama qalabkaaga lagu shaqeeyey, adiga aad shaqadii inaa ii qabato diyaar u ahayd, adaan abaalmarinta ku siinaa, mar dambena ma kuga soo noqonaya, tiri. Waa kala faatixaysanay. Laakiin wuxuu yidhi, dhegayso, maalin hore lacagaan ku siiya, ay tiri, abaalmarina, naftii iga dhacday guriga. Marka adaa qaldantaa la dhahay, qof ha u sheegin aan ku dhahay. Lacagtaada inaa intaas ka dhigatay ahayd. Haddii qof kale sheekada aad la wadaagtid, way isbedelaysaa lacagta. Haye, marka hadda lacagtaas waa finishaa la yidhi, iska sabar, laakiin wax aan isbedelayn baa maanta ku siinayaa, qof kasta haddaa u sheegta xataa. Haye, dahab qaali ah oo nooc aad u qaali ah, ma garanayo aniga, ayaa loo dhiiba oday. Dahabkan haddaa qaadato waa taajiraysaa liyi, mana kaa hallaabi doono, sidii lacagtii oo kale maaha. Aan iscafino, gabar muslimadaan ahay, caalamkaasaan ka imid. Markaan imaanayay in adiga shaqada ii qabataan rabin, haddii walaalkay uu qabtayna alaabtaadaa lagu sameeyey, abaalmarintaanaa leedahay. Intii yaroo xoogaa aan ku gelgelay ka raali noqoalayiri. Waa laga tegay. Islaantii iyo wiilkii cabsiyay ku jiraan. Odayga maxaa kusoo kordhay? Maxaa dhacay? Baata saasaa dhacday. Dahabkanna waa laysoo siiyey. Dahabkiyaa la fiiriyey, waa la arkay culayska, waa yaabaysaa. Islaantii asaga iyo wiilka way soo raaceen subaxii, meeshii dahablaha yimaadeen, dahabka lagu gadayay way u dhiibeen. Dahabkii markii la arkay, la miisaamay, wixii la arkay, wuxuu yidhi ninkii, animaba gadan karaba kan dahabkan, dahabaan gadan karo maaha, waa in caasimadda la geeyaa, shirkado waaweyn waa inay gataan. Dahabkan caadi ma aha, xaggee ka keenteen? Annagaa iskale dheen. Odaygii wiilkiisa islaanta dahabkooda soo qaateen, caasimaddiyaa la yimid. Odaygii Macalin Xasan ahaa, Ilaahay baa waxaan u keenay jinniga soo u baqaay odaga nafta haysay, haddana alaab khatarayba uga tagtay soo maa. Ilaahay baaba u kala furfuray. Meeshiiuu yimid, alaabtii dukaamadii dhan waxay yidhahdeen, haddaan isu tagno ma gadan karno. Shirkadaa la wacay dahabka ka ganacsata oo weyn, dukaamo waaweyn leh, shirkadiyaa ka iibsatay. Muxuu helay marka? Magaaladii uu joogay oo dawaarka keliya ku lahaa ama dukaanka harqaanka uu ku lahaa, kala baruu iibsan karaaba lacagta laga siiyey. Lacagtii bangiyoo dhigtay, guryo badanuu ka iibsaday magaaladii, ciyaalkiisii wada dejiyey, taajiriinay noqdeen ilaa hadda. Marka wuxuu leeyahay Madiinatu Danja ninkaa waa laga yaqaanaa.
Weliba xaafad dhan isku area oo inta gatay ayaa waxaa loo bixiyey xaafaddaas Sheekh markii Macalim Xasan aa Madiinatu Macalim Xasan aa loo bixiyey. Ilaa hadda waa ka dhisantay yiri. Qofkii Danja taga wuu garanayaa, wuu soo arkayaa. Marka waxay ahayd runtii qiso cajiiba. Mararka qaar wax aad shar moodaysid oo khayr kuu noqonaya iska jira. Naagtaa jinka ahayd ninka say u wareerisay iyo markii dambe wixii uu noqday ayaa marka qisada ku saabsanayd. Haddaba qisadeena toddobaadkan, akhyaaray, waa naga intaa. Qisooyin kale oo cajiibah ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo oo aada u xiiso badan. Ku xirnaada mar kasta channelkaygan qisooyinka gaarka u ah ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2. Marka halkaas ayaad toddobaad walba qisooyinka kala soconaysaan. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Hana iloobinina inaad like garaysaan qisada oo aad share garaysaan. Asxaabay, qisadeennii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka.